Hal maalin oo quraati inaga xigtaa doorashadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asxaabta ku tartamaysana waxaa ku jira ninka idhi hadalkan.
Ee Soomaaliya halkaasaan joogay ilaa 88-dii. Waxaanan lai bedelay magaalada Moscow.
Waa tahay, 1988-kii waxaan u shaqaynayay oo la joogay Soomaaliya, waxaan lii bedelay safaaradda ku taala magaalada Moscow, waa dalka Raashiya. Ninka caynkaa idhi waa Cabdiraxmaan Ciro. 1988-diina waxaa dalkeena gudihiisa ka socday si wanaagsan baynu uga wada dharagsannahay, in maqal ku haysta iyo in xogogaal u ahayd oo u joogtay oo taagnayd oo hay ahaydba. Haddaba ninka hadalkaa idhi ayaa waxa aa kaloo kasii yaab badan ragga ku taageeraya sidaasi uu yahay ee iyaguna idhi.
Anigu waxaan qabaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu yahay hogaamiyaha maanta dadka midnimo ka dhex dhalin karaya, dalkana dib uga soo dabaali karaya nidaamkii aynu ku soo caanamaalay. Cabdiraxmaan waa nin qadiyadda Somaliland ay aada ugu dheer tahay.
Waa tahay, keligii maaha ganacsadaheena weyn ee sida oo kale waxaa jira rag badan oo garabihiisa taagan oo aynu naqaano oo marnaba aan ahayn niman maanta la garan waayayo. Labadaa qodob iyo qodobka saddexaad aan idiin raacin doono ayaynu maanta muuqaalkeena si toosa bal ugu eegi doonaa, ee kana ila dhegaysta.
Danta reer Awdal kama hadli karo ninkii ugaaskooda rasaas nool u adeegsaday, xildhibaankoodii xasaanadda lahaana qafaashay, si sharci darro ahna ku haystay muddo bil ah, kalana bakhaylay wixii horumar gobolku xaq u lahaa.
Waa tahay, qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idinku hayaa muuqaalkeena ood ku daawan doontaan, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay marka badan kanaalkana soo boqotay, mashfadkum subscribe dhac nagu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaara sheertay laagta waa hil qarane kaga gariira ayaan idin leeyahay. Gobo gobo dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay, waydun isgaranaysaane.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaaka kaga imaado oo si rasmiya ugu guda galo qodobada idin hayo, Cabdiraxmaan Ciro iyo hadaladiisa, bal marka koowaad aan idila wadaago iyo wuxuu shacabweynaha reer Somaliland ka codsanayo iyo bal wuxuu yidhi. Waxa dambana gadaal baynu uga geli doonaa, si fiicanna waan idinku faahfaahin doonaa, waanu iskula fahmi doonaaye.
Waxaan kaga tegayaa shacbiga Somaliland, halkan waan ka salaamayaa. Waxaanan leeyahay Somaliland maanta waxay u baahan tahay hogaamiyo nabadooda ka shaqeeya, dalka xasiliya, khilaafaadka ka saara. Somaliland uma baahnaa hogaamiye kala qaybiya, hogaamiye u kala abtiriya. Sidaa daraaddeed waxaan shacbiga Somaliland usoo jeedinaya inay maanta oo ay fursad haystaan inay codeeyaan, ay codkooda ku hubsadaan inay siiyaan isbeddelka. Waxaan u taagannahay, waan ku celinayaa, inaan shacbiga midayno iyo midnimada Somaliland, inaanu adkayno difaaca qaranka haddii la yidhaahdo. Somaliland ha noolaato.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yihi maanta Somaliland uma baahna madaxweyne hogaamiye kala qaybiya, kala dira, dadka isku dira, ee waxay u baahan tahay hogaamiye isku keena, isku soo uruuriya, meelna waxa weeya ku mideeya. Ka uu sheegay uu leeyahay kay u baahan tahay inay isku keeno, isku soo ururiya, meel ku mideeya waa isaga. Calaa kulli xaal, ka uu leeyahay hogaamiye kala diro oo kala faraaruqisiyo sidaa ka yeelana waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalkaasi uu iska cadyahay. Haddaba tusaale ku filan intaa uu isagu sheegay ka ah iyo kase aan ahayn ayaan idiin hayaa. Sida oo kale waxaan idiin hayaa tusaale nool oo tilmaamaya Cabdiraxmaan Ciro in uu maanta uu yahay kii hogaamin lahaa dalkan iyo inuusan ahayn, inuu Muuse Biixi yahay kii dalkan maanta hogaamin lahaa iyo inuusan ahayn. 1988-kii, waqtigii adkaa ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tagtay ee la rabay in dib loo soo celiyo, ninkii taagnaa iyo ninkii ka maqnaa ayaan maanta doonaya inaan halka idigula wadaago oo tusaalihiisio nool aan idin hor keeno. Ee bal muuqaalkan wax yar ila daawada.
Ee Soomaaliya halkaasaan joogay ilaa 88-dii. Waxaanan lai bedelay magaalada Moscow 1988-dii. Waan ka noqday qofka labaad ee safaaradda ama deputy head of mission.
Halkaa waxaan joogay 88-dii ilaa 96-dii.
Waa tahay, Cabdiraxmaan wuxuu yihi 1988-kii waxaa lasii shaqaynayay dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre. Waxaa xilligaasi lay bedelay oo laygeeyey safaaraddii ku taalay waddanka Ruushka oo aan ka shaqaynayay ilaa iyo 1996-dii. 1800 haddaba aynu dib ugu noqono ilaa iyo waqtigaa uu ka hadlay waddankeenu xaalad caynkeeya ayuu ku sugnaa. Welibana 1988-dii wuxuu ku sugnaa xaalad intii uu taagneydna ay ka warqabto, inta looga sheekeeyena maanta ay muraaro dilaac u dhiganto. Wuxuu ku jiray xaalad Burciyo Hargeysa sida loo duminayay, xaalad shacabkii qaran weynaha Jamhuuriyadda Somaliland la xasuuqayay. Ninka xasuuqayayna wuxuu ahaa ninka uu Cabdiraxmaan Ciro waqtigaasi uu shaqaynayay ee dhiigga iyo duminta dalkiisi iyo dadkiisii uu marba kaga helayay in la dallacsiiyo oo meel la geeyo. Ninka uu maanta la tartamayo ah Muuse Biixi Cabdina wuxuu ahaa ninkii ninkaa la dagaalamayay ee doonayay inuu dalkiisa iyo dadkiisaba ka xoraysto oo uu ka madax bannaaniyo oo uu isaga wada mariyo. Waa labadaa nin, labada nin ee maanta doorashada halka maalin inaga xigto u wada taagan madaxtinimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waxay tahay mid maanta shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland siinaysa oo ku dhiirigelinaysa ciddii ay fartooda ku dooran lahaayeen, ma Cabdiraxmaan Cira mise waa Muuse Biixi Cabdi? Ninka yaa sawirka aan halkan idiin soo saaree kale aad arkaysaan, 1988-kii inuu dalkiisa iyo dadkiisa ugu jiray kaynta oo timuhu ugu raamoobeen oo uu kaadidiisa u cabay oo u dhaawacmayay, iyo ninka Mosko marba loo bedelayay ee kii dalkan iyo dadkan duminaya leynayay waxa weeyaan marba kaga helaya dallacsin iyo bedelaad. Labadaa nin shacwinaha Jamhuuriyadda Somaliland kay dooran lahaayeen si wanaagsan ayay maanta u garanayaan. Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan uu hadlay wuxuu fursad weyn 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 siiyey shacweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, uu xasuusiyey cidda uu yahay Muuse Biixi Cabdi iyo cidda uu yahay shakhsi ahaan Cabdiraxmaan Ciro. Taasi waa mid aad toos uga wada dharagteen, faahfaahinteedana aad iga haysaan, tusaalaheegiyo noolna aad iga haysaan, indhuhununa si wanaagsan u wada hayaan. Waktigaasi inuu ahaa waqti adag, ninkii dalkan iyo dadka waxgashada ee waqtigaa u taagnaa ee xabadda iskaga dhigayna uu yahay ka maanta dadka isku keeni kara, ka maanta qarankan horumar gaadhsiin kara, ka maanta dalkan iyo dadkanba difaaci kara, sidii uu shalay toole usoo difaacay maantana ugu taagan inuu difaaco. Kii shalay toole kii laga difaacayay duminaya la shaqaynayana wax uu wadankan iyo dalkan iyo dadkan uu usoo wadaa haba yaraatee ayna jirin, difaacna meel aan uu soo marin. Haddaba indhabeelnimadaa waxaasoo dhan kasii daray. Ninka badheeray waaba badheeraya. Ninka caynkaasaa maanta indhabeelnimo ku taageeraya ee isagoo ah muraayad shacabka reer Somaliland ay arkaan, welibana ganacsada oo ah la soo istaagaya hadallada noocan ah.
Hadal kooban oo ku saabsan doorashooyinka. Waxaa dalku ku jiraa xaalad adag oo ka dhalatay colaadaha iyo kana qaybsanaanta aan horey noo soo marin. Waxaa intaasi dheer sicir barar iyo dhaqaale xumo halkii ugu sarraysay gaadhay. Doorashada 13-ka Nofembar waxay fursad inoo siinaysaa inaynu kala dooranno in dalku halkaa ku sii socdo iyo inaynu dib ugu noqonno toobiyihii wadatashiga, waxwada lahaanshaha iyo sarraynta sharciga. Anigu waxaan qabaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu yahay hogaamiyaha maanta dadka midnimo ka dhex dhalin karaya, dalkana dib uga soo dabaali karaya nidaamkii aynu ku soo caanamaalay. Horta marka hore, Cabdiraxmaan waa nin qadiyadda Somaliland ay aada ugu dheer tahay, waa nin dulqaad leh, dad iskuwad leh, go'aan qaadashana leh.
Waa tahay, hadalladiisii si fiican ayaad wada maqlayseen. Ganacsadaheeda weyn Cabdiraxmaan Ciro ayuu kala duldhacay ammaan. Cabdiraxmaan Ciro hala doorto ayuu shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hordhigay. Shacabku maanta hadallada nimankaasi indhabeelnimada ku taageeraya iyo ninkaasi doortadiisu talow ma u noqon doontaa mid ay quluubtooda biyo dhigto oo ay ku doortaan, iyaga oo og mahadhooyinkii iyo xasuuqii iyo dumintii lagu hayay dalkeena iyo dadkeena 1988-kii? Labadii nin ee midna uu u taagnaa in uu difaacu xoreeyo, maantana inta Ilaahay ka sokaysa halkaas soo gaadhsiiye, midna uu kaa u shaqaynayay, in ay hadallada yara jilicsan leh iyo waxaa yar ay ku doortaan, oy dadka qaarkoodna maqlaan, oy wax ka dhagaystaan. Maanta rag badan ayaa sumcad iyo sharafta iskaga ciyaaray. Rag badan ayaa waxay sameeyeen wax aanay marnaba shacab weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka filay. Waxay ahayd in dastuurkeena lagu qoro nin allaaliya ninkii waktigii ay adkayd La soo shaqeeyey ee waxa weeyaan welibana waqtigii rasaastu dhacaysay, baasha noolnool lasweydaarsanayay, las xoreynayey ee dhiigku qubanayey, la shaqaynayey waqtigaasi, ninkii dalkan iyo dadkan weerar ku ahaa in aanu haba yaraatay citizenna ahayn, aanuna waxbana ku lahayn.
Wakhtigii muranku jiray ku saabsanaa doorashooyinku ee mudaharaadyadu Hargeysa ka dhacayeen, waxaanu soo jeedinay in doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrada la isku sidko, oo ah ta maanta la qaatay oo xalka qura ee runtii bannaanaa ahaa. Cabdiraxmaan ayaanu u tagnay berigaasi, markaasuunu ku nidhi, aanu ka dalbannay inuu joojiyo mudaharaadyadii, markaasuu bilow ahaa. Wuxuu qaatay go'aan adag oo xisbigiisa iyo taageerayaashiisu intooda badan ay ka soo horjeedeen, isagoo dadkiisa u turaya. Xataa markii dowladdii oo markii hore firadda nala qaadatay ay ka noqotay oo markii la joojiyey mudaharaadyadii, Cabdiraxmaan isagoo turaalo samaynaya ayuu arrintii ku sii adkaystay oo dib dambaysa mudaharaadii waddankii ugamay dhicin, markuu arkay in dadkii mudaharaadaya xabad noola la dhacay.
Waa tahay, calaaya kulli xaal, muhiimadda koowaad waxay tahay dalkan iyo dadka rag baa usoo jihaaday. Ninna ninkii shalay tole duminayay ayuu lasii shaqaynayay, siduu Cabdiraxmaan Cirro afkiisa kaga gartay. Ninna ninka aamusay buu ahaa. Haddaba ninkii usoo jihaatamay, ninkii ka aamusay, intuu meel iska tegay aan waxba ku darsan, waxa soo saddexeeya ninkaa la shaqeynaya dalkan iyo dadkan maanta inuu soo hor istaago, uu idhaahdo: "Waxbaan idiga rabaa, madaxtinimo u tartama, inaan idin maamulaa rabaa, inaan dalkan sidan idhahdaa rabaa." Xaqba horta uma leh. Waxaa isaga ka dhow kii iska aamusay ee halkaa iskaga dhuutay, isqariyey ee fulanimadiisa cadaystay. Waa fula isagu, fula un in lagu tilmaamo mooyaane eed kale iyo dhibaato kale male. Cadowna kuma soo hogaamin, kulamuna shaqayn, kumuna soo raacin. Mudnaanta koobaad laakiin nin kale waxa weeyaan ummadda soo horstaagi karaya, wax weydiisan karaya, ninka dalkan iyo dadkanba dhiigga dhaacaan gashaday. Waa ninka maanta la xagxaganayo ee nin walbaaba uu meel usoo fadhiisanayo. Wuxuu ku xagxaganayaana ay tahay kartida iyo raganimada uu leeyahay ee uu qarankan iyo dalkan iyo dadkanba uu maanta ku maamulayo, taana diidan, xasnimana uu soo badheero.
Laakiin in eedayntani ka timid madaxweynihii qaranka oo u bareeray inuu been cad dadka la soo hor istaago waa mid subxaan Allah. Eedayntani waxay keliya ka turjumaysaa qaabka hoggaamineed ee madaxweynuhu aaminsan yahay oo ku salaysan siyaasad ka aradan wada tashi iyo isu tanaasul. Danta reer Awdal kama hadli karo ninkii ugaaskooda rasaas nool u adeegsaday, xildhibaankoodii xasaanadda lahaana qafaashay, si sharci darro ahna ku haystay muddo bil ah, kalana bakhaylay wixii horumar gobolku xaq u lahaa. Duruufaha adag ee ka jira maanta dalka waxay inoo caddaynayaan inaan hoggaanka maanta jooga, inkastoo uu bogaadin ku leeyahay inuu u soo halgamay dalka, haddana waxa xaqiiq ah inaanu lahayn kartidii, khibraddii iyo aragtidii dalka maanta ka saari lahayd xaaladdaas adag ee samata bixinta u baahan. Maanta Somaliland ma qaadi karto 7 sano oo dambe iyo hoggaaminta Muuse.
Waa tahay, 7da sane ee uu arabaabay ee uu sheegay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalo badan baa soo maray, waxyaalo badan baa iskugu tegay, cadow badan baa isku soo baxaystay. Ninkii intaba ka dhiciyey, u babac dhigay, halkaa laabta u qaraacday waxaa Muuse Biixi Cabdi. Xaalado badan oo adag ninka kala dabaashana isagu ahaa. Taas waa mid aan sacab lagu qarin karin, shacabkana indhahooga aan laga qarin karin, ay ku wada hayeen idil ahaantoodba. Maanta ninka la jiijiidanayo, sababta loo jiijiidanayo intaad idinku qiimaysaan ood bal isku tagtaan ood fikirkiina isku geysaan, waxaad soo saartaan waxay tahay sababtaasi. Anigu waa idin sababeyn maayo, fikirkaygana idigala hadli maayo, kayga bal waan haysanay, hadhow talaan idigu biirsanayaa. Intaa kuma eekee, dhan walba maanta waa laga jiidanayaa.
Waxaynu ognahay berri maasahan dambe waxaynu gelanaa doorasho. Berri maasahan dambe doorashada aynu gelanaa doorasho keliya ta maayo. Aniga xaggayga waxay ka tahay afti oo kale, inaynu afti u kala qaadanno, yacni inaynu qallooca ku sii soconno iyo inaynu qallooca ka leexanno. Anu waxaan dadka u soo jeedinaya inay doortaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Waddani. Isagaynu berri kala xisaabtami karnaa, waayo laakiinse ninka kale isaga waynu soo aragnay. Meel alla meel dambe oo aynu nidhaahno Halkaasuu ina geynayaa iyo waxaasuu inoo hagaajinayaana oo aynu dee ulanaa ma jirto. Waxaanan maxaan u soo jeedinayaa qof kasta oo caqli leh inay ninkaa doortaan. Hadday dadku yidhaahdaan maxaa isaga lagu dooranayaa, dee waynu isagana, isaguna wuxuu xaq u leeyahay inaynu tijaabinno. Dee sow kanba maynaan tijaabin, isagana waynu tijaabinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu intuu doono inooga fiicnaan doono, yacni madaxweynaha maanta taagan. Taasi waa iga intaa.
Isagaynu kula xisaabtami karnaa. Waa hadalkiisa inta ugu habboon ee laga soo qaadan karo ee laga faalayn karo, wax walba laga soo xisaabin karo. Nin walba in lagula xisaabtamo wuxuu dalkan iyo dadka soo gashaday weeyaan muhiimadu. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxaa mudan yahay in lagula xisaabtamo 1988-dii intaa wax kaleba isla gaadhin, sababta uu ugu shaqaynayay ninkii dalkiisa iyo dadkiisaba leynayay ee duminayay ee xasuuqayay ee sida uu yeelay gaal iyo muslim iyo caddaan iyo madoobe ay ka warhayeen, ay arkayeen, ay la yaabanaayeen. Intaa lagula xisaabtamo ayuu mudan yahay, intaan weli la gaadhin xisaab kale iyo meel kale aan laiskula sii gudbinba. Ha wataata loo baahanya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxba in la jijiito oo marba meel lagaga soo boodaa keeni maysa macno buuran ilaa iyo ku hanto mooyaane geesinimadiisa iyo kartidiisa wax walba. Calaa kulli xaal, muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya, inoo fogeeya baa idilay gobgaba dhashay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idiga tegaya sidaas iyo nabaadiino.